Qodobada aan idiin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil iyo Yuhuudda xagjirka ah ee dhulka Falastiin markaasi lagu degaameeyey oo weeraro culus weli ka wado qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan dhakhtar u dhashay dalkaasi Britain oo ka mid ahaa dhakhaatiirtii gurmadka caafimaad markaasi u sameeyey shacabka Falastiiniyiinta ah ee Gaza markaasi lagu gumaaday labadii sano ee lasoo dhaafay, oo ka hadlay waxyaaba cajiib ah oo uu ku arkay meydadka shuhadada Gaza ee gumaystaha Israa'iil ay markaasi soo wareejiyeen dhowrkii isbuuc ee lasoo dhaafay. Iyo waxaad maqlaysaan Xamaas oo maanta ka tacsiyadeeyey geerida ku timid 20-ka askari ee ciidamada militariga ee dalkaasi Turkiga markaasi ka tirsan ee ku shahiiday shilkii diyaaradeed ee shalayto ay markaasi ku galeen xuduudda ay wadaagaan Georgia iyo Azerbaijan. Iyo waxaad maqlaysaan dagaalamayaasha Saraya Al-Quds laantooda magaalada Jenin oo maanta weerar culus markaasi ka geystay deegaanka Silaat Al Xarithiya ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, halkaasi oo ay ku xasuuqeen tiro ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa geesiyaasha Xamaas ayaa goor sii horeysay waxaa tacsi ay u direen madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Turkiga, dowladda iyo shacabka Turkiye, waxayna uga tacsiyadeeyeen geerida ku timid ilaa 20-ka askari ee Turkiyaanka ah ee shalayto ku dhintay shilkii diyaaradeed oo ay ku galeen xuduudda ay wadaagaan Azerbaijan iyo Georgia. Xamaas ayaa qoraalka ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in murugada iyo xanuunka ay la qaybsanayaan Jamhuuriyadda Turkiga iyo shacabkeeda, iyo weliba in xilligan taageero xoog leh ay la garab taagan yihiin qoysaska ay ka baxeen 20-kaasi askari iyo guud ahaan shacabka Turkishka ah. Xamaas ayaa sidoo kale u duceeyey 20-kaasi askari ee Turkiyaanka ah, waxayna Alla uga baryeen in uu u naxariisto islamarkaana uu u dambi dhaafo iyo in samir iyo iimaan uu ka siiyo eheladooda iyo qaraabadooda. Dhanka kale, geesiyaasha Saraya Al-Quds laantooda magaalada Jenin ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in weerar culus ciidamo Yuhuudi ah ay kula egteen deegaanka Silaat Al Xarithiya ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Weerarkan ayaa markaasi sheegeen in ay u adeegsadeen waxyaabaha qarxa ee nooca duufaanka, islamarkaana ay ku burburiyeen ayna ku qarxiyeen gaari gaashaaman oo ay saarnaayeen tiro ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil. Qoraalkan ay soo dhigeen bartooda Telegramka ayay markaasi ku sheegeen in bakhtiga iyo dhaawacyada ciidamada Yuhuudda ee gaarigaasi saarnaa in halkaasi ay uga tallaabsadeen. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta guryo badan oo shacabka Falastiiniyiinta ay ku lahaayeen dhanka bari ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin ku xiray waxyaabaha qarxa, islamarkaana la egtay gawaarida gaashaaman oo ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa. Wararka haatan aynu helayno waxay tibaaxayaan in ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ay in ka badan 10 dhisme oo ku yaalay halkaasi in hal mar ay markaasi qarxiyeen, dhulkana ay la simeen. Waxaana sidaasi xitaa laga arki karayaa muuqaalada baraha bulshada markaasi lagu faafiyey. Sidaasi oo kale, dhanka kale, dhakhtar u dhashay dalkaasi Britain oo ka mid ahaa dhakhaatiirta ee labadii sane ee lasoo dhaafay gurmadka caafimaad u sameynayay shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza markaasi lagu gumaaday ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in meydadka shuhadada Gaza ee gumaystaha Israa'iil ay soo wareejiyeen dhowrkii isbuuc ee markaasi lasoo dhaafay in lagala baxay xubnaha muhiimka ah ee jirkooda. Dhakhtarkan qalliinka markaasi ku takhasusay ayaa isagoo markaasi sheegay in shacabkan Falastiiniyiinta iyaga oo nool laga afduubtay marinka Gaza ee Falastiin, kadibna ciidamada gumaystaha Yuhuudda si arxan daran ay ugu dileen xabsiyada ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin, waxaana ay kala baxeen wadnaha, sambabada, keliyaha iyo sidoo kale beerka. Dhakhtarkan ayaa ka dalbaday hay-adaha caalamiga ah in baaritaano deg deg ah ay markaasi sameeyaan, islamarkaana la diiwaangeliyo dembiyadan dagaal, dembiyadan ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin intii uu socday xasuuqa marinka Gaza.
Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta guryo badan oo shacabka Falastiiniyiinta ay markaasi leeyihiin waxa ay ku burburiyeen tuulada lagu magacaabo Khirbad al Fakhid ee deegaanada Masaafir Yuta ee dhanka koonfureed ee caasimada Khaliil ee waqooyiga dhulka la haysta ee daanta galbeed ee caasimada Khaliil ee koonfurta dhulka la haysta ee daanta galbeed. Shacab tiro badan oo Falastiiniyiin ah ayaa markaasi guryo la-aan noqday, waxaana ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay maanta burburiyeen halkii ay hooyiga ka dhiganayeen ee deegaankaasi. Ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa sidoo kale guryo ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta waxaa maanta ay ku burburiyeen deegaan lagu magacaabo Albustaan ee xaafadda Silwaan ee magaalada la haysta ee Qudus ee dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa goor sii horeysay markaasi sheegtay in in ka badan 6000 oo qof oo caruur ay u badan yihiin in gacmaha iyo lugaha ay markaasi ku waayeen xasuuqii, daliilkii, dulmigii iyo dembiyadii dagaal ee labadii sano ee lasoo dhaafay gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Wasaaraddan ayaa markaasi sheegtay in shacabkaasi Falastiiniyiinta ay u baahnaan doonaan daryeel gooni ah, waxaana ay markaasi sheegeen in 25% dadkaasi in ay yihiin caruur, halka 12%na ay yihiin dumar. Adeegyadii caafimaad oo ay markaasi u baahnaayeen ayuu sidoo kale sheegay in qaar badan oo ka mid ah shacabkan Falastiiniyiinta ee lugaha iyo gacmaha ku waayey xasuuqa iyo burburka gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin in ay wajahayaan xaalad aad u adag, waxaana uu ka dalbaday beesha caalamka iyo wadamada dhexdhexaadayaasha ah in ay ku cadaadiyaan gumaystaha Israa'iil in ay u ogolaadaan shacabkan Falastiiniyiinta in dibadda markaasi gargaar caafimaad loogu qaado. Dhanka kale, ku dhowaad 1000 Israa'iiliin ah oo ka mid ah Yuhuudda xagjirka ah ee dhulka Falastiin markaasi lagu deegaameeyey ayaa maanta weeraro culus waxa ay ku qaadeen dhismaha masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Ciidamo Yuhuudi ah oo si aada markaasi u hubeysnaa ayaa la socday Israa'iiliintan, waxaana halkaasi ay ku sameeyeen waxa ay u yaqaanaan Talmuudiga, waxaana tani ay kusoo aadaysaa xilli tan iyo Oktoobar 7deedii ee sanadkii 2023kii oo xasuuqa Gaza uu markaasi bilowday gumaystaha Israa'iil ay si joogta ah ugu xadgudbayaan masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa maanta saddex duqeymo waxa ay ka geysteen waqooyi bari ee magaalada Baytulaxya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, waxaana sidoo kale markaasi jira burbur xoog leh oo laga soo tabinayo xerada qaxootiga Al-Bureij iyo shacab Falastiiniyiin ah oo ku sugnaa halkaasi oo la toogtay. Waxaana dhanka kale la sheegayaa in ay jiraan guryo ee shacabka Falastiiniyiinta ay markaasi lahaayeen oo gumaystaha Yuhuudda ay ku qarxiyeen islamarkaana ay ku burburiyeen magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli 24kii saac oo aynu soo dhaafnay saddex Falastiiniyiin ah ay ku shahiideen, halka qof kalena uu markaasi ku dhaawacmay weerarada iyo xadgudubyada ka dhanka ah heshiiska xabajoojinta ee markaasi la gaaray ee gumaystaha Israa'iil ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Tan iyo Oktoobar 11keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno oo heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin uu markaasi dhaqangalay, ilaa 245 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa ku shahiiday, halka 623 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen duqeymaha iyo weerarada gumaystaha Israa'iil ay ka wadaan Gaza. Waxaana jira meydadka 529 qof oo Falastiiniyiin ah oo ku shahiiday xadgudubyada gumaystaha Israa'iil oo laga soo saaray waddooyinka iyo dhismayaasha Yuhuudda ay burburiyeen ee gudaha marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, kanaalka 14aad ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta si rasmi ah markaasi looga tabiyey in nidaamka difaaca hawada ee ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Iiraan in uu yahay mid aad u xoogan oo ay adag tahay in ay ka gudbaan gantaalada ee Israa'iil iyo Maraykanka ay doonayaan in ay la dhacaan waddankaasi Iiraan, waa marka dagaalka uu si toos ah u bilowdo. Ciidamada cirka ee dowladda Iiraan ayay sidoo kale gumaystaha Israa'iil markaasi sheegeen in ay heleen diyaarado casri ah iyo tababar heer sare ah, islamarkaana ay ku adkaan doonto gumaystaha Israa'iil in sida dagaalkii hore ee bishii lixaad ee Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno in ay gudaha u galaan hawada waddankaasi Iiraan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli hogaamiyaha Islaamiga ee dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, uu amar ku siiyey ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Iiraan in jawaab culus oo xanuun badan oo deg deg ah ay markaasi siiyaan Israa'iil iyo Maraykanka haddii mar kale ay kusoo xadgudbaan waddankaasi Iiraan.
Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.